الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaa sida aniga aan caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaa fardows al aclaa ugu horeysa noogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeena dhaafo, amuureena hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo, intaan guur haysan guur wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala dhalinyarta hanoo soo hanuuniyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadle muraadkiisa ha u sahlo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo, inta shaqahaysana shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo, inta sharciyada ku adagna Allah subxaana watacaala ha ugu soo saqiro gaalada. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan insha Allahu tacaala aan laftigay waxaa is leeyahay aan laftigay walow alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ay ii yareen waxyaabaha oo markaas. Almuhim, qisadaa ka dhex baxsan doontaan hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Ma ahan inaa idin hordhaco. Qisadan wiilaa ka sheekeynayo, wiilkii ay ku dhacday, waana qiso cajiib ah. Waxaan rajeynaa in dad badan ay wax kala bixi doonaan, dad badan ay fahmi doonaan xanuunkooda. Xanuunkaaga inaa ogaateedna ceeb maahan. Wiilkan toddoba walaal oo sideedeeyey oo wiil iyo gabar isugu jiraan. Dabcan qofka markuu weyn yahay, mathalan da labaadkii uu yahay, curudkii qofka ku xiga uu yahay oo curudkii guursado, curud ku-xigeenkii, curud saddexaadkii, labaadkii, afraadkii, shanaadkii yacni guursadaan, waa laga yaabaa maxaa kugu dhacayaa laleeyahay. Da-da sodomeeyaha haddii uu tilaabsado qofka waxaa leeyahay maxaa kaa khaldan, oo siiba walaalihiisa ay guursadaan, walaalaha waa guursadeene, adi maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan ayaa laleeyahay. Wiilkii, Allahu mustacaan, waxaa lagu sameeyey daqadaa la saaray ama waxaa la saaray hadal, dhega hadalaa nafta laga qaaday. Deris hadday noqdaan, adeer hadduu noqdo, eeda hadday noqoto, aay hadday noqoto, abti hadduu noqdo, walaalihii hadday noqdaan, hooyo aaba hadday noqdaan, daqadaa la saaray ama xoogaa la saaray. Xoogaas oo ah maa guursatid, maxaa kugu dhacay, maxaa lasoo taagan tahay, war guurso. Wiilkii wuxuu leeyahay ereygaas markii lay dhaho waan dhibsana. Akay dad saas oo nagu jiraan. Ereygaas markii lay dhaho, wuxuu yiri aada u dhibsada, maa guursatid markii lay dhaho, mise goormee guursanaysaa, qofka ereygaas i weydiiyey inaa cuno waxyaraa iiga soo harsanuu dhahay, aadaa u dhibsadaa runtii. Laakiin shaqadeedu waan ugalaya, waan u baxay, waxba igama haleysnaynuu dhahay, falxamdulilah. Wiilkan wuxuu dhashay dalka Sacuudi Carabiya. Marka wuxuu yiri, Allahu mustacaan, waxaa dhacduu dhahay maalin maalmaha kamid eh dad qaraabada ah. Markaan waxaa ku noolahuu dhahay magaalada oo weyn sida Jido, Riyaad, meelahaas ku noolin, meel la dhaho magaalo tuulo la dhaho Carcara ku noolnahay. Marka magaalada degannahay, waxaana loosoo sheegu dhahay in aroos uu jiro tuulada, cid qaraabadeena ay aroos qabto, muhiimna ay tahay inaan tagno. Dacwadiina naloo keenay ama warqadii casuumaada lanoo keenay oona maxaa si meeshan la inoogu baahan yahay. Dabcan dadka inta badan siday wada yaqaanaan, aroosyada waxay dhacaan maqrabkii wixii ka bilowdo aroos ka bilowdaa, maqrabkii wixii ka dambeeya aroos ka bilowdaa. Marka dadkii dhan way iga soo wada tageen, ani intaas soo diyaarinaya, dharka iska soo feereysanaya, waqtiga ila baxay, maqrabkii uu markaa soo dukadaa iska soo dhaqaaqoo dhahay. Markaan soo dhaqaaqay, waxaan soo socdaba, wuxuu yiri, subxaan Allah, waxaa maqloo dhahay cod oo waraabaa maqlay, waraabo yeeraayo. Cajiibay ila noqotay. Wuxuu yiri, subxaan Allah, waraabo ah meeshaan, waraabo maba lahaan jirna se camal, yacni wadooyinkii meel la degan yahay waaye, duur ma ahan, yacni waa isla magaaladii laakiin tuulo iyo magaalaa kala joognaa u dhahay, waa isla meeshii. Wax yar way ka baxsan tahay, 2 saac 3 saac camal ay ka baxsan tahay meesha aad degannahay. Wuxuu yiri waan naxuu dhahay, allahuma haddana waxaa maqlaa u dhahay ibadbaadiya, ibadbaadiya, qeylaa maqlaa u dhahay, saaciduuni icaawiya, saaciduuni icaawiya. Wuxuu yiri waa yaaba, muraayahidii dalabtay, Suuratulbaqara shitoo dhahay. Subxaan Allah, Suuratulbaqara shitay, suuratii Baqara ii shidneed. Marka wuxuu yiri hakadaa galay, meeshii hakad ku galay. Waxaas dhahu dhahay meeshaa maxaa ka qaldan, meeshaa maxaa ka jiro, qoftaan i caawi dhahayso, meeshiina meel la degan yahay oo eg tahay, maxaa qaldan? Subxaan Allah, muraayadiiyaa dalacday, Qur-aankayga iska watay, afkana aan ku hayo dhahay, gaarigana waan ka dhex shitay, waan iska soo socday. Waxaan soo socdaba, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i nabad keenay meeshii arooska ka socday, farxadda ka jirtay oo Ilaahay subxaana watacaala i nabad keenay. Waxaana gudagaloo dhahay aroosyadii iyo wixii iyo aan gudagalay. Waxay sidaas ahaataba, wuxuu yidhi arooskii waa dhammaaday, alxamdulilah. Ani familka waa soo wada baxnay, familka waa iga soo horeeyeen uu dhahay, waa soo wada baxnay. Waxaa usoo noqon uu dhahay xaafadeeni yaa usoo noqonay. Xaafadeeni markaa usoo noqon uu dhahay, waagiya waa la saseexday dabcan, habeenaa soo galay, waa la saseexday. Subaxii maalintii wuxuu yiri waxaa isoo gashay rabitaan inaan guur rabo u baahanaha isoo gashay. Cajiib aan noqday, subxaan Allah. Soo baxuu dhahay, waxaa u imaaday hooyaday iyo aabe, walaalahay meel wada fadhiyaan. Markaasaa waxaan dhahay, ani inaan guursadaa u baahanahay. Dadkii afka iyo gacanta la wada noqdo dhahay, afka gacanta la wada saartay, waa la yaaba. Anigii inaan guursadaa raba leh, yani hooyaday iyo aabahay waxay noqdeen, way yaabeen. Walaalahay macquulay la noqon weys, maanta ma adigaa leh waa guursanaa, inaan guursadaa rabaa, maxaa qaldan, see wax u jiraan, maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay? Almuhim waa runtayan dhaho dhahay inaan guursadaa u baahanahay. Yacni arrintii cajiibay la noqotay. Maadaama dadkan arrintii cajiib la noqotay, an laftigay waa isweydiiyey sida aan ku ahaa guur markii lasoo qaaday iyo maanta sidaa ahay, yani different kala ahay, laba qofaa kala ahay. Waa yaabuu dhahay. Markaan yaabay waxaa u tagay shiiq oo qur-aanka dadka saaro. Markaa u tagay shiiqi, arrinteeda u sheegay iyo wixii igu dhacay maantaas meesha u socday iyo maanta labaadkeeda sidaa u dareemay in aan u baahanahay mustaqbal ama guur oo ugu baahanahay. Marka shiiqiyaa ay ii kala fasiroo dhahay waxay i haystay iyo dhibaatada i haystay meesha layga haystay. Wuxuu igu sheeguu dhahay in shiiqii wuxuu ii sheegay in jirkayga ku dhex jirtay naag jini ah, naagtaasna ay ka mamnuucaysay in uu guursado mise naag uu hamiyo. Ayadaa jecleed, ayadaana jirkiisa ku dhex jirtay. Marka wuxuu yiri waa maqli jiruu dhahay, waraabaha wuu arkaa jinka, waraabaha wuu arkaa jinka, waa maqli jiruu dhahay, laakiin maalintaasaa ta'kidsaday. Aan laftigay waa maqli jir markaa yaraa, laakiin inay run tahay ma aaminsanin waraabaha inuu jinka arkaayo. Marka wuxuu yiri maalintaas aan rumaystoo dhahay waraabaha iyo jinka inay is arkaan. Marka wuxuu yiri waraabahana meesha wadadaas socotay waraabo maraayay. Marka sidaas darteeda naagtii waxaa soo hajamay mise weerar kusoo qaaday waraabihii. Waxa qofta iyo caawi dhehaysay, saacidna dhehaysana waxay ahaaday naagta jinka, waxaana cunayay waraabaha. Marka sidaas darteeda ay kaaga baxday. Ee maxaa sameysay? Qur-aana iska shitow dhahay, adkaarna afka waa iskaaga haystay. Shiiqi wuxuu yiri maasha Allah, wax wanaagsanaa sameysay, Ilaahay subxaana watacaala runtii wuu ku caawiyey, wiil fiicanaana tahay sidaa filaa, waalidkiisa baari u ah. Marka alxamdulilah, wuxuu yiri waalidkayga baariya uu ahaa, weligay waalidkayga wax kama diidin. Marka wiil fiicanoo waalidkiisa baari u ahaa taha umaleynaya way dhahay dhahday uu dhahay. Marka sidaas darteed uu Ilaahay subxaana watacaala kuu caawiyey. Marka arooskaasna runtii aaditaankiisa kheyr kuu ahaa. Haddii intaas waxaas ay ku dhacdayna, runtii waxay noqotay wax wanaagsan. Maantana aada ugu faraxsanahay in aa noqotay qof guur u baahan, nolol u baahan. Runtii arrintii waxaan kusoo ogaaday in almuhim jinka iyo waraabaha ay is arkaan, oo naagta jinkii igu jirtayna in Allah mustacaan waraabihii sidii ku cunay. Marka wuxuu leeyahay dadow, haddii aa aragtaan qof guur kasoo horjeedo, guurka diidayo, ogow waxaa laga yaabaa wixii ani igu jiro kale inuu ku jiro. Isku daya inaad la tacaashaan qur-aanka, inaad la tacaashaan meelaha qur-aanka laysku saaro. Isku daya inaad la tacaashaan wax allaal waxa kaga saari kartaan. Ehelkayga aqoon uma lehen oo dhaha, ana aqoon uma lehen, ee Ilaahay subxaana watacaala baa qadaray in arooskaas Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigo kii aan ku daboobi lahaa, oona ku guursan lahaa. Marka alxamdulilah, waxaa la ii raadiyo dhahay gabar wanaagsan. Alxamdulilah, sidii gabadhii aan ku guursado dhahay, maantana aan ku aqalgalnay, aan gurigii aan ku wada joognaa. Marka wuxuu yiri mar walba isku daya qof haddii wax inuu diiday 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 aa aragtaan, waxaas gadaashiisa waxaa laga yaabaa inay wax jiraan, In wax shayaadiin ay u diidayaan, in jini ay u diidayaan. Marka saas darteeda isku daya in aa wax ka qabataan oo wax allaal waxa la tacaali kartaan aa la tacaashaan, si aysan idinkugu dhicin ta ani igu dhacdo kale oo dadkii dhan ay ila yaabeen oo guur qofkii igu soo qaadaba inuu cadowgeyga yaha aan u maleeyo. Runtii waxaasna ani iraadadeyda ma ahayn ama wax ani raali ka ah ma ahayn uu dhahay. Waa wax ilan wax kale igu qasbaya, aniguse maan ogeyn. Ma fahamteen? Marka aada ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaana watacaala ka waday. Waa arki jiray had goor Shalambooda ku arkay wiil la dhahayo naag jiniyaa jeclaatay. Waxaas maba aaminsaneenba ilaa hadda, subxaan Allah, ma aaminsani jin iyo insi oo isku soo xadgudbayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa og. Waxaa dhici karta inay xaqiiq tahay, waxaa dhici karta inay run tahay. Dadka iga yaqaano, igaaga cilmi badan dhankaas aa fahamsan runtii. Isku daya marka haddii ay jirto ama uu jiro gabar sidaan oo kale ama wiil sidaan oo kale oo guurka diidan, in aa cilaajisaan, inaa quraan saar geysaan, inaa isku daydaan inaa wax un aa sameysaan. Ilaahay se ha ka dulqaado biidni Illaahi waaxid alaxad. Ilaahay subxaana watacaala se guur kheyr qaba ha siiyo, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadaas idin daadihinaysay oo idinla jeclaatay inay idin soo gudbiso oo idinleh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentiga noogu reeba. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa aad rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.